Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena maanta waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la sheegay in booskii mooshinada ay ku bedesheen ganacsi sharci darra ah oo ay ka dhex bilaabeen safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo weydiistay AMISOM in xogaha sirdoonka lala wadaago. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in dowladda federaalku aanay goobjoog ka noqon doonin doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo laga xayiray malaayiin dollar oo uu doonayay inuu isku difaaco. Puntland oo war ka soo saartay hadal muran iyo khilaaf badan dhaliyey oo kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxda guddiga aqalka sare ee Kismaayo oo la saftay Axmed Madoobe. Akhbaaraadka caalamiga ah ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil Maraykan ah oo lagu eedeeyey shirqool ka dhan ah madaxweyne Trump. Qodobada ah iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa booskii mooshinada ku bedeshay ganacsi cusub oo ay ka dhex bilaabeen safaaradda dalka Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhibaato xoog leh ku haya safaaradda dowladda Turkigu ku leedahay magaalada Muqdisho, kadib markii ay bilaabeen in ay markaasi ka ganacsadaan fiisooyinka. Xildhibaanada ayaa la arkayaa iyaga oo safaf dhaadheer ugu jira safaaradda Turkiga ee Muqdisho, xilli uu xildhibaan kasta wado ku dhowaad shan baasaboor oo uu doonayo in fiiso loogu dhufto. Xildhibaanada ayaa qof kasta oo ay usoo saarayaan fiiso waxa ay ka qaataan lacag u dhexaysa 5,000 ilaa 7,000 oo dollar, iyadoo ay noqotay ganacsi cusub oo ay markaasi uga maarmeen in ay ku mashquulaan mooshinadii ay ka keeni jireen xukuumadda Soomaaliya, taasi oo shacab badanna ay ku naceen. Xildhibaanada ayaa markii hore bariiskooda ka dhacsan jiray mooshinada, waxayna markasta abuuri jireen mooshinno si madaxda dowladda ay uga helaan lacago, balse markan waxaa usoo baxday shaqo cusub oo dadka Soomaaliyeed aanay ku baraarugsanayn. Wariyaal markaasi ku sugan magaalada Muqdisho oo booqasho ku tegay safaaradda Turkiga ah ee Muqdisho ayaa sheegay inay indhahooda kusoo arkeen xildhibaano badan oo halkaa ku sugan, kuwaasi oo doonaya in fiise loogu dhufto darsin baasaboor ah oo ay wataan. Xasan Ibraahim Muuse waa wiil dhallinyaro ah oo ka qalin jebiyey jaamacadaha Muqdisho, wuxuuna rabay inuu wax kasoo barto dalka Turkiga. Xasan ayaa raadiyey xildhibaankiisa ku matala baarlamaanka Soomaaliya si uu fiisa uga soo qaado safaaradda Turkiga, balse Xasan ayaa loo sheegay inuu dhiibo lacag dhan $6,000. Markaasi kadibna waxaa loo sheegay in hal maalin gudaheed loogu keeni doono baasaboorkiisa oo uu saaran yahay fiisaha dalka Turkiga. Wariyaasha gudaha u galay halka dadka fiisaha doonaya looga qaado waraysiga ayaa waxa ay sheegeen in indhahooda ay ku arkeen xildhibaano badan oo la doodaya nin u qaabilsan Turkiga go-aanka gaaridda fiisooyinka, xilli ay xildhibaanadu imaadeen waqti aan ahayn waqtigooda looguna talagalay in loo shaqeeyo dadka shacabka ah ee iskood usoo dalbada fiisooyinka. Dadka shacabka ee fiisooyinka u doonta safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa waxaa loo sheegaa maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Khamiista, saacadduna ay tahay 3da subaxnimo ilaa 7da duhurnimo, halka xildhibaanada loo shaqeeyo gelinka dambe ee isla maalinkaasi. Mid ka mid ah turjumaanada Soomaalida ah ee u shaqeeya safaaradda Turkiga ayaa tilmaamay in safaaraddu ay dareemayso culays xoog leh oo ay ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qof ka tirsan safaaradda Turkiga oo naga codsaday inaan magaciisa aan loo isticmaalin warbixinta ayaa yidhi: "Runtii xildhibaanada ganacsi xoog leh ayay safaaradda ka dhex wadaan dadka, waxay kasoo qaadaan lacago badan oo sharci darro ah oo markaasi aanay safaaraddu ogoleyn. Sidoo kale xildhibaanadu waxay mararka qaar hanjabaad u jeediyaan shaqaalaha ka howlgala safaaradda Turkiga ee Muqdisho," ayuu yidhi qofkaasi. Turkiga ku sugan safaaradda waxay ku sheegayaan in kuwaasi aysan ahayn xildhibaano, ayna ku ciyaarayaan magaca shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka warqabaan qaabka ay xildhibaanadan uga macaashaan fiisooyinka, ayuu sii raaciyey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku bedelay xarumaha lagu iibsan jiray fiisooyinka travel agency, waxayna arrintan ka sameeyaan lacago fara badan.
Arrintan ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay dhibaato xoog leh u geysato shacabka Soomaaliyeed oo safaaradda ka hela fiisooyin caafimaad iyo kuwo kale, maadaama safaaradda la saaray culays ka weyn tirada ay ugu tala gashay inay fiisa siiso. Sidoo kale xildhibaanada ayaa culays weyn ku haya safiirka dalka Turkiga oo fadhiya Muqdisho, Olgan Bekar, waxayna shaqadiisa dhan ka dhigeen codsiga fiisooyinka, waxaana mararka qaar dhacda in xildhibaanadu ay safiirka u tagaan waqti aan munaasab ahayn oo loogu talagalay in shacabka loogu shaqeeyo. Madaxda ugu sarreysa dalka weli kamaanay hadlin dhibaatadan lagu hayo safaaradda Turkiga ee Muqdisho, waxaana macquul ah inay arrintan u arkaan fursad ay kaga badbaadi karaan mooshinada. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug haddii aan aadnana, wararka ka imaanaya Galmudug ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay lacago badan ka xayirtay, taasi oo uu ku horumarin lahaa Galmudug, waa sida uu hadalka u dhigay. Xaaf ayaa hay-ad laga leeyahay dalalka Khaliijka kasoo dhammaystay ama kasoo amaahday adduun lacageed oo dhan $6 milyan si uu wax uga qabto xaaladda ka taagan Galmudug, sidoo kalena uu ugu saldhigo maamulka Galmudug. Lacagahaasi ayaa la sheegay in inta badan saxiixooda uu dhammaaday, laakiin markii lasoo shubi lahaa lacagtaasi ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu shirkadda taleefon u diray uuna u sheegay in Xaaf uusan ahayn madaxweyne rasmi ah. Waraaqo laga diray xafiiska ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagu sheegay in Xaaf uu yahay madaxweyne ku-meel gaar ah, islamarkaana aanan lagu aamini karin lacagahaasi. Waxaana loogu sheegay qoraalkaasi shirkadda ah in madaxweynaha Galmudug ee rasmiga ah uusan xilligan Xaaf ahayn, uuna yahay madaxweyne ku-meel gaar ah, lacagahaasna aanay hadhow ka heli doonin oo ay dib u dhigaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa arrinkaasi u arkay dagaal cusub oo lagu soo qaaday, waxaana markaa cirka isku sii shareeray khilaafkii horey uga dhex jiray labada dhinac. Xubnaha aqalka sare ee kasoo jeeda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa isku dayay in ay khilaafka labada dhinac ay xal ka gaaraan, balse arrintan oo aan weli soo shaac bixin ayaa khilaafka cirka kusii shareeri karta. Villa Soomaaliya ayaa dagaal aan loo kala harin waxa uu sheegay maamulka Galmudug inay kusoo qaaday, islamarkaasina maamulka Galmudug uu dhaqaaqi waayay 18-kii bilood ee uu madaxweyne Farmaajo xilka hayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Magaalada Muqdishona hay-adda NISA waxay raadinaysaa inay iska saarto tuhumka laga qaaday oo ah in hay-addani gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab, waxaana ay bilaabeen kulamo in ay la qaataan madaxda shisheeye ee jooga Soomaaliya. Shir 3 maalmood Xamar ka socday ayay hay-adda NISA kaga codsatay sirdoonka AMISOM iyo midka reer galbeedka ah in lagu caawiyo in ay xogo dheeraada ka helaan weerarada Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegayay in sirdoonka reer galbeedku ay diideen in ay xog siiyaan NISA tan iyo markii ay hoggaanka u qabteen Fahad Yaasiin iyo Xuseen. Diidmada xogtan sirdoon ayaa sababtay in uu faraha ka baxo amniga Muqdisho, ayna dhacaan weeraro aanay NISA ogeyn cidda fulisay iyo meesha laga soo abaabulay. NISA waxa ay markaas iminka doonaysaa inay wax ka qabato weerarada magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ku batay, islamarkaasina ay xogo dheeraada ka hesho inta aanay weeraradu dhicin si wax looga qabto. Deegaanada Koonfur Galbeedna, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xukuumadda Muqdisho oo aanay goobjoog ka noqon doonin doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed dhowaan ka dhacaysa. Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kusoo foolle. Wuxuu gaashaanka ku dhuftay war dhowaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo maamul goboleedyada looga dalbaday in doorashada ay xilligooda ku qabtaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Sabriye ayaa qoraal xafiiskiisa kasoo baxay waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana ka mid ahaa inuu u ballan qaaday dowladaha xubnaha ka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya in kaalmo dhinac kasta ah oo doorashooyinka la xiriira ay siin doonaan, maadaama doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin inta badan dowlad goboleedyada dalka. Koonfur Galbeed oo ka mid ah deegaanada ay ka dhacayso dhowaan doorashada madaxtinimada ayaa waxaa ka harsan 2 bil, maadaama bisha Nofembar ay doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto. Waraysi lala yeeshay wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed wuxuu kaga hadlay arrimaha quseeya doorashadaasi, waxa uuna tilmaamay in dastuurka dalka uu dhigayo in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalku aysan shaqo ku lahayn doorashada madaxtooyada ee dowlad goboleedyada. Wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed ayaa carabka ku dhuftay in aanay qorshaha ugu jirin in xukuumadda Muqdisho ay kasoo muuqato goobta ay ka dhacayso doorashada Baydhabo, taasi oo la aaminsan yahay inay ka xamaasad badan tahay tii hore, maadaama musharaxiin dhowra ay isku soo taageen.
Hadalka kasoo yeeray wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu kusoo aadayaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysa ka hadlay hadal muran badan ka dhaliyey bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalkaasi oo la sheegay in loogu gafay qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dega gobolada Baay iyo Bakool, oo uu madaxweynaha Puntland hadal gaf ah ku yidhi, sida uu ka sheegay hadal uu ka jeediyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka warfaafinta Puntland Qarjab ayaa markaasi fasiraad dheeraada ka bixiyey hadalkii madaxweyne Gaas uu ka sheegay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kaasi oo ay si weyn uga caroodeen bulshada kasoo jeeda gobolada uu ku jeeday hadalkaasi. Waxa uu sheegay madaxweynaha inuusan ka hadlin bulshada ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, laakiin uu ka hadlay xubnaha Shabaabka ka tirsan ee markaasi gabaadka ka dhigta Puntland, gobolladana ka yimaada. Waxa uu xusay inay tahay wax laga xumaado in dad sheeganaya inay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed inay difaacaan Al-Shabaab. Baraha ay bulshadu ku wada xiriirto waxaa saacadihii lasoo dhaafay hareeyey oo laisla dhex marayay dood kululna ay ka dhalatay hadalka uu madaxweynaha Puntland Baran ka jeediyey ee uu ugu gafay dadka kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool. Cabdiweli Gaas waxa uu yidhi: "Wiil ka yimid Xudur, Diinsoor iyo Buurhakaba oo kaba dacasa qaba inuu inta idiin yimaado idinku xukumo dalkiina suurtagal ma ahan, caqliguna ma yeeli karo, lamana aqbali karo," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ka jeediyey magaalada Badhan. Wuxuu hadalkaasi muran badan ka dhaliyey baraha bulshada dhexdooda oo si weyn loogu weeraray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana weerarkaasi qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku eedeeyey in uu kala saarayo dadka Soomaaliyeed, cunsurinimana uu ka dhex abuurayo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dilalkii dhowrka ahaa ee magaalada Muqdisho maalnimadii shalay ka dhacay, oo mid ka mida lagu dilay Aamine Xuseen Xasan xilli ay fadhisay fasalkii ay ka dhiganaysay Jaamacadda Soomaaliya oo ku taala xaafadda Baarubax ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay in aysan jirin cid lagu halleeyo amniga, sidaasi daraaddeedna wuxuu shacabka usoo jeediyey inay isku tashtaan oo ay isdifaacaan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa: "Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo heladii ay ka baxeen Aamino Xuseen iyo Dayax Iimaan Xasan. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa nabadoon Iimaan Xasan Jiirow oo ah aabbaha dhalay Dayax, Allaha u naxariiste. Dayax waxa uu ahaa ruuxii saddexaad ee magaalada Muqdisho lagu dilo maalinimadii shalay, wuxuuna dhowaan soo dhammaystay waxbarashadiisa heerka jaamacadeed. Dayax wuxuu filayey inuu hiigsiga noloshiisa xaqiijiyo kana miro dhaliyo rajadiisa." Qayladhaanta xildhibaanada maalmahan kasoo yeeraysay iyo falalka amni darri ee magaalada Muqdisho kusoo badanaya waxay ka turjumaysaa in aysan jirin cid lagu halleeyo mas-uuliyadda amniga ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Shacabka waa in ay isku tashtaan lagana fakero sidii la isaga difaaci lahaa cadowga kusoo duulay shacabka Muqdisho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Magaalada Kismaayo haddii aan aadnana, weli waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku sugan wafdigii aqalka sare ee xal u raadinta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada halkaasi u joogay, kuwaasi oo soo gebagabeeyey kulamadii ay la lahaayeen madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Guddiga waxa ay shaaca ka qaadeen in wadahadalladaasi loogu soo bandhigay in dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ku haysa Jubbaland, islamarkaasina dhibaatada xooggeedu ay ka socoto dhinaca dowladda. Senator Axmed Xaashi oo madax u ah guddiga aqalka sare ee loo diray Kismaayo si xal looga gaaro khilaafka dowladda iyo Jubbaland ayaa la saftay maamulka Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in dhammaan mas-uuliyiintii iyo bulshadii ay la kulmeen ay u sheegeen in faragelin ay ku hayso dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Wuxuu sheegay in dowladda ay ku eedeynayaan in aysan aqoon isku soo dhowaanshaha, balse ay taqaan kala fogeynta, sida uu sheegay senatarka. Wuxuu ugu baaqay dadka ku nool deegaanada Jubbaland in ay ka fogaadaan in dhexdooda ay dhibaatooyin ay ka dhacaan, islamarkaana waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan danta guud. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa sidoo kale ku sugan xubno kale oo aqalka sare ka socda, kuwaasi oo wada xal u raadinta khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada, balse guddiga Jubbaland loo diray ayaa qiray in dowladda federaalku faragelin ay ku hayso maamulka Jubbaland. Weli wararka ku saabsan guddiyada loo diray deegaanada dowlad goboleedyada ayaan ku jirnaaye.
Wafdiga golaha aqalka sare ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan sagootin ah la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Koonfur Galbeed, waxaana wafdiga aqalka sare intii uu socday kulanku ay ku guddoomeen xogta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee la xiriirta arrimaha ay tabanayaan iyo sida ay u arkaan oo lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho maanta si xogtii ay u aruuriyeen ay ugu celiyaan golaha aqalka sare, loogana baaraandego tallaabada xigta ee golaha aqalka sare uu qaadayo lana xiriirta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha aqalka sare ee magaalada Baydhabo u joogay xal u helista is-afgaranwaaga soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo kan ka dhex jira maamul goboleedyada dhexdooda ayaa intii ay joogeen magaalada Baydhabo waxay kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Koonfur Galbeed, waxayna kasoo xog wareysteen khilaafka sida lagu xallin karo iyo tabashooyinka ay qabaan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadaal xoog le ugu jira sidii loo xallin lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo wufuud kala duwan uu golahu u diray deegaanada maamul goboleedyada si xal looga gaaro xiisada siyaasadeed ee iminka taagan. Ugu dambeyntiina, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee Maraykanka ayaa dafiray wararka sheegaya in uu qorsheeyey in iyadoo dastuurka waddanka loo marayo in xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sheegay in eedeymahan ay yihiin kuwa aan sax ahayn, islamarkaana la mala awaalay. Jariiradda New York Times ayaa waxa ay kasoo xigatay ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee Maraykanka in madaxweyne Trump waxyaabo sir ah laga duubo si loogu eedeeyo inuu qas iyo jahwareer gelinayo Aqalka Cad ee Maraykanka ah, kadibna xilka looga qaado. Isaga oo ka jawaabaya warbixinta ay daabacday jariiradaasi ayuu sheegay in warkaasi aanu sax ahayn. Xeerlaalya ku-xigeenka Maraykanka ayaa kol hore ka hadlay markii madaxweyne Trump uu cayriyey agaasimihii hay-adda amniga gudaha Maraykanka ee FBI da sanadkii hore. Madaxweyne Trump ayaa kulan dhacay fiidnimadii Jimcaha waxa uu sheegay in maamulkiisu aanu la xifaaltamayn kuwa xunxun oo uu sheegay inay qas ka wadaan Maraykanka. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.